Nabadgelyada iyo waxyaabaha ka jira magaalada, sida aad ogtihiin, magaalada hadda muddooyinkan asbuucyada tan waxaa ka jirta dhibaatooyin iyo culaysyo. Hadda haddeer wax dagaal oo dhacay ma ogin, laakiin waxaan ognahay culaysyo badan ka jiraan iyo goodi badan, ciidamo badanna la isugu keenay. Waxaan leenahay nabadgelyadu, sida horeba looga hadlay, waa wax muhiima oo cid walba khusaysa oo nin walba u baahan yahay. Annaga waxaan ku baaqaynaa oo u sheegaynaa, xaalankan ka sheegaynaa in nabadgelyadu tahay muqadas oo nin waliba u baahan yahay oo aanu wada baahan nahay, gobolkuna aanu shaqaaqa u baahan, dhibaatana u baahnay. Annagoo ah beeshaas xaqna u leh inaan ka hadalno wixii nabadgelyada ku saabsan, dhibaatada gobolkana saameyntayada aanu ku yeelanayno, maadaamaan dadka deegaanka ah ka mid nahay oo maxay ahayd toy haatan annagu ay si aanu aada uga xunnahay wixii dhibaataa oo magaalada soo gaara, kana qayb qaadan karno nabadaynteeda iyo wixii wanaaggeeda lagu doonayo. Waxaan leenahay, cod dheer u sheegaynaa, nabadgelyadu wax walba waa ka muhiimsan tahay nabadda in la wada ilaasho oo nabadda laga shaqeeyo. Ciidamo badan baa la isugu keenay oo aad u fara badan oo meelo kala duwan iyo dhul kala duwan laga keenay. Waxaan leeyahay munaasib uma aragno inay ciidamadaasu dagaal loo keenay. Waxaan aaminsanahay inaan meeshaan wax dagaali ka furnayn, xaqna gobolkan u lahayn lagu dul dagaalamo. Waxaad ogtihiin Puntland cadowyo badan bay leedahay. Waxay u baahan tahay ciidamadaasi inay meelaha ku habboon difaacaan oo ay joogaan, laakiin inay gudaha Boosaaso iyo gudaha dagaal ka geystaan waynu wada arki karraa, wax munaasiba maaha. Annaguna waa ka digayna. Waxaan leenahay, cod dheer ku sheegaynaa in la joojiyo dhibaatooyinka meeshaas laga hurinayo ee ciidamada la isugu yiraayo, dhinacay doonaan ba ha ka yimaadaan.